Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin dadka Qoraxay Web TV iyo inta la halmaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan idiin soo tabinayaa salaan. Waxaan idinka soo tabinayaa cirka iyo dhulka dhexdiisa, meel idinka fog, idinka durugsan runtii. Waad la socotaan baryahan, maaragtay, Soomaaliya xaaladdeeda waad la socotaan. Xaaladda Soomaaliya hadda waqtiyaal waqti xun bay maraysaa, xaasxaasiya oo runtii maaragtay meel aanay ku habboonan bay maraysaa. Meeshaasna waxaa gaadhsiiyey madaxda Soomaaliya inta aan jeclayn inay Soomaaliya midowdo, inta aan jeclayn inay Soomaaliya maaragtay dowlad fiican noqoto ayaa geysatay. Haddaba qof kasta waxaanu ka fiirsan hadduu sameeyo wax khalad ah ayaa kasoo baxadiyo kor. Marka dadka mararka qaarkood waxaa dhacda inaynay wax aan loo baahnayn ay iskaga hadlaan, waxaan loo baahnayn ay sameeyaan, weliba ay si deg dega u sameeyaan iyagoo maskaxdooda keliya kaashanaya ama aan isticmaalaynin dadka ku hareereysan caqligooda iyo garashadooda, laakiin hadiyo kor isla weyni mararka qaarkood ay dhaafiso dadka. Waad ka warqabtaanoo Farmaajo yacna si fiican baa loo soo dhaweeyey, dadku ay usoo dhaweeyeen Soomaaliyeed. Runtii waa lagu farxay, yar iyo weyn. Qof Soomaaliyeed oon ku farxin wuu yaraa, siyaasiyiinta mooyaane. Siyaasiyiinta inta maaragtay siyaasadda iyagu barnaamijkan ugu jira mooyaane, dadka inta kale way ku farxeen. Laakiin ficilkii uu sameeyey hadda ee uu muwaadinka Soomaaliyeed ugu dhiibay Etoobiya, taasoo noqotay khaladkii ugu xumaa ee Soomaaliya soo marta inta taariikhdeeda la ogyahay, wuxuu ku fuliyey deg deg iyo ka fiirsanasho la'aan. Si deg dega ayuu u fuliyey runtii. Hadda waad aragtayna waxay ku qaadatay inuu hadlo 15 beri. Malaha wuxuu ku hadli lahaa wuu ka baaraandegayaa, waa suuragal. Malaha wuxuu ku hadlaanu garanayn, waa suuragal. Laakiin inuu ka jawaabo ficilkii uu geystay waxay ku qaadatay hadda dhowr iyo toban beri. Laakiin dhiibistii uu dhiibay Qalbi Dhagax waxay ku qaadatay maalmo gudahood ama saacado ayay ku qaadatay. Marka waxaad garanaysaa ficilkaas uu sameeyey, deg dega uu ku sameeyey, inuu ka fiirsasho la'aan lahaa, inaanu ka fiirsan, inaanu ka baaraandegin. Kow, ama wuu dhayalsaday oo wuxuu is yidhi malaha haddaad waxaan samaysatay wax kaaga soo gaarhaya ma jiro, isagoo laga yaabo dhiilalka uu Etoobiya la soo galay inuu fuliyo. Laba, ama waaba loo hoosgeliyey oo maxaan ku dhahdaa isaga kole isagaa wixii saxeexay. Farmaajo isagaa ka mas-uula waxa dhaca, isagaa ka mas-uula. Hadda wixii dhacay isagaa ka mas-uula, wixii dhici doonana isagaa ka mas-uula, ilaa uu inta uu madaxda ka yahay maaragtay garashadiisa iyo amarkiisa ay wax ku fulayaan isagaa mas-uulka ah. Haddaba khalad siyaasadeedoo xun buu sameeyey. Khaladkaa siyaasadeedoo xumeeyena wuu ku degdegay, degdeggii baana waxaa keenay. Waxaa hadda muuqata siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hadda dadkii Soomaaliyeed hor fadhiyo, baarlamaanadeedii ugu jira, la rabana inay wax hagaajiyaan xagga sharciga, xagga nolosha dadka, xagga maxaan ku dhaha nidaamka dhismaha dowladda, xaqa xuquuqda shacabka la rabo inay ilaaliyaan, ayaa waxay samaynayaan khalad siyaasadeedoo xun oo aana garanayn ujeeddada ay ka wataan. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu way dhegeysteen ninka lagu magacaabo hadda Daahir Amiin Jeesow. Amiin Jeesow waxa weeyaan TV-yadu ka hadlay, wuxuu ku hadlay wax aanu ka fiirsanin, laakiin raadkeedu meesha ujeeddada waxa ka dambaysa ma garanayo, laakiin wuu iska yidhi hadalkan. Laga yaaba inuu markaa ama uu u jeeday ee arkayo kale attention inuu raadinayey, ama uu raali gelinayay kuwa iyagaba hadda dhiibaya, dadka dhiibaya ee gumaysiga u adeegaya, isaga qudhiisa gumaysiga u adeegayo, marka raaligelin uu ku bixinayay. Khalad siyaasadeed bay dowladdu gashay. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyana khaladka ay gashay wuu ka xumaaday.
Khaladka ay gashayna waxaa weeyaan waa inay dowladdu ay noqotaa mid ka jawaabta, laakiin ma aha kow inaad ficilka dowladdu ay samaysay aaminsan ama si kasta aaminsanba inaad khaladkeedii aada u suubaaliso oo subag u marmariso, inaan waxaan joogin meesha aad keento adiga fikirkaaga kaaga yimid iyo caqligaaga, laga yaabo inaan wax nadaama ahayn. Qofka baarlamaanka ku jira ee hadda ku jira golayaasha baarlamaanka horta shaqadooda waa sharci dejinta weeyaan. Waa inay iyagu sharciga ilaaliyaan, waa inay sharcigana dejiyaan. Sharciga executive directorku uu wax ku xukumayo ama executive committeegu ay wax ku xukumayaan, sida guddiga fulinta ee Farmaajo iyo inta ku hareeraysan iyo Khayre, sharciga ay wax ku xukumayaan waxaa dejiya baarlamaankaa dejiya. Baarlamaanku midda kale sharcigaasu ilaaliyaa oo ku kontaroolaa. Waa hay'ad dhinaceeda u taaganoo sharci dejina, sharcigana ilaalisa. Baarlamaankuna waa hay'ad kale, maxkamaduhuna waa hay'ad kale oo iyaguna ilaaliya, ma garanaysaa, qawniinkii iyo siduu u socdo ilaaliya. Khaladka uu Farmaajo galay waxaa waajib ku ah qof kasta oo, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka ku jira inuu adeegsado sharciga ama constitutionka waddanka uu leeyahay adeegsado, isagoo adeegsanaya sharcigaas wixii la khaldayna inuu tallaabo ka qaado, wixii la saxayna inuu ku ammaano. Ma aha intaad meel iska soo fadhiisato sidii ruux layman ah, ruux caadi iska oo shacab iska ah, inaad wax lagugu yidhi ama waxaad maqasha iskaga sheekaysa ma aha. Waxa laga hadlayaa waa inuu noqdo wax ku salaysan sharciga iyo qawaaniinka Soomaalida, wax ku salaysan weeye. Sharciga idin qoran wax ku salaysan inuu noqdaa la rabaa. Kow, ninka la dhaho hadda Daahir Jeesow waa nin baarlamentarian isku sheegaya hadda. Laga yaabo inuu Yurub ka yimid oo basaboor Yuruba ama Maraykana wato. Intaasunbuu meesha ku tegay, wax kale kuma tegin. Kuwa uu matalana ee uu ka yimidna degaankay joogaanba ha joogaane. Waxaa lagu yidhi Hiiraan buu ka yimid. Kuwa ay uu matalana waxba uma qabto, oo innagaa isku reer hebel oo keliya unbuu meesha ku tegay, laakiin 4.5 kaasuu ku tegay mooyaane, laakiin wax kale oo isaga caqli iyo cilmi kale uma tegin, inuu dadka wax u qabanayo uma tegin. Kow, ninkii la rabay inuu dowladdu khaladka ay samaysay dabagalo oo sharciga ku soo oogo oo, maxaanku idhahdaa, in qodobadii la jabiyey soo qaato oo shacabkii la hadlo, meel buu soo fadhiistay. Wuxuu la soo fadhiistay laba hadal oo isaga ku dhisay sharaxaadiisa aanu garanaynin, ujeeddada uu ka leeyahayna qof bini aadan oo garanaya aanu jirin. Wuxuu la soo fadhiistay meel oo yidhi, waxaa jira buu yidhi, dadka waxay u qaybsayn buu yidhi Soomaaliya iyo Soomaali bay u qaybsayn buu yidhi, Soomaaliya iyo Soomaali. Waa markii ugu koowaad aan maqlo, waa markii koowaad ruux Soomaaliya waxaa maqlo. Soomaali waa Soomaali sida inagu aan naqaana caadiga inoo ah, meeshuu doona ha joogo. Ethnically waa Soomaali qof walbaa, laakiin locationka uu joogo mararka qaarkood way kala duwanaan kartaa. Boosaasaad ku dhalan kartaa, Puntland baad ku dhalan kartaa, Kismaayaad ku dhalan kartaa, Gurceel baad ku dhalan kartaa, Hiiraan baad ku dhalan kartaa. Yacna waxa weeyaan locationadii baa kala duwan, laakiin waa Soomaali. Ka Ogaadeeniya ku dhashay ethnically sinjigiisu waa Soomaali, sinjigiisu. Midka North Eastern ku dhashay, Kenyaatiga ku dhashay, sinjigiisu waa Soomaali. Kuwa ku dhashay Xamar sinjigooda waa Soomaali. Ereyga marka wuxuu uga dan leeyahay Soomaali iyo Soomaaliya, qof hadda garanaya terminolojiyada cusub uu la yimid, yacni waxa weeyaan waa wax Aan dadku maskaxdu qaadan karin weeye oo kale. Wuxuu abuurayaa isaga, wuxuu isleeyahay, waa laga yaabaa inuu isleeyahay ama fallaadha iskaga fuji, ama wuxuu isleeyahay dowladda difaac, ama wuxuu isleeyahay, maxaan ku rahdaa, ha lagaa arkay iska sheekee buu leeyahay. Laakiin qawaaniinta maaragtay, basically waxa asalka u ah, meesha uu ku socdo iyo meesha uu ka imaanayo ma garanayo. Hadduu og yahay qofku hadalka uu yidhaahdo inuu saamayn doono ummadda, inuu saamayn doono caqiidadiisa iyo diintiisa, inuu sharci ku noqon doono ummadda, hadduu qofku garanayo wuu ka taxadiraa hadalka. Laakiin haddaanu garanaynin qofku waxa uu sheegayo wuxuu uga dan leeyahay, keliya inuu rabo markaa wakhtigaa xaadirkaa inuu hadalkiisa ku hagaajisto ama, maxaanku idhaahdaa, difaaco khalad la sameeyey oo sixitaankeeda isagu laga rabo inuu mas-uul ka noqdo, ayuu hadalku doono iskaga hadlaa. Jeesow hadda isagu wuxuu yidhi waxaan Hiiraan, waxaan u malaynayaa inuu Hiiraan, dadka Hiiraan ka yimaaday, inuu hadda uu wakiil ka yahaan u malaynaya. Berrita yaa ii weydiin kara Soomaaliya wuxuu ku caddayn kara inuu isagu Soomaali yahay? Yaa siiyey, maxaan ku dhahdaa, dhalashada Soomaalinimada? Yaa siiyey baasaboornimada, baasaboorku hadda uu haysto? Yaa isaga Soomaalinimada inuu Soomaali yahay yaa proof gareeyey? Isagu ma proof garayn karaa? Xitaa hadduu baasaboor haysta iyo hadduu haysto, maxaan ku dhahdaa, oo haysta ID, yaanu xitaa proof garayn karin inuu Soomaali yahay. Inuu Soomaali ku dhashay xitaa ma proof garayn karo. Hadduu Hiiraan ka yimid, suuragal way tahay inuu Ogaadeenay ka yimid, waayo Hiiraan iyo Ogaadeen iyo xuduud bay leeyihiin, labada dhinacba waa la wada tagaa dadka inta badan. Waxa aan u malaynayaa inaanu ogeyn in madaxda Soomaaliyeed kala badh marka la yidhaahdo dadkii soo maray madaxda Soomaaliya inay Ogaadeen ka yimaadeen oo ku dhasheen. Ma ogaan u malaynaya hadda qayb ka mida dadka uu hadda meesha la fadhiistay inay baasaboorro wataan ajnabi, oo mid Maraykan wata, mid Soomaaliya wata, mid Etoobiya wata, mid Kenya wata ay isugu jiraan dadku. Yaa proof garaynaya kuwaas inay Soomaali yihiin? Yaa caddaynaya Soomaalinimada? Ma waxaad ku caddaynaysaa dhalashada meeshaad ku dhalataad ku caddaynaysaa? Ma waxaad ku caddaynaysaa maaragtay dhiiggaaga meeshuu ka yimid baad ku caddaynaysaa? Muxuu ku qeexayaa Soomaalinimada hadda isagu ninkaas? Haddii Soomaalinimada aad u kala qaybiso inay kala yihiin, maxaanku idhaahdaa, inay kala yihiin Soomaali, oo aad tiri Soomaali waxaa macnaheedu yahay qofka aan Soomaaliya degin, haddaad tidhaahdo dadka Soomaaliya degana maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Ma waxaad odhanaysaa iyagana Soomaali baa la dhahaa? Miyaad odhanaysaa Soomaaliya la dhahaa? Ma odhan kartid dadka. Adjectivekaasi waa khaldan yahay sideedaba. Ma odhan kartid Soomaaliya la dhahaa. Maxaad odhanaysaa dadkii? Maxaa la yidhahdaa? Bal ninkaa intaa haysoo jawaabo. Haddii dadka Soomaali aad tidhi xuduudda dadka bannaanka ka annaga waxba nagama gelin dadka bannaanka ka ah aad tidhi, oo waxaa la yidhahdaa Soomaali baa la yidhahdaa, Jabuuti waxaa la yidhahdaa Soomaali baa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Kenya waxaa la yidhahdaa Soomaali, kuwa jooga Etoobiya, kuwa dega maarata ay haystaana waxaa la yidhahdaa Soomaali. Haddaad Soomaali u bixisay, kuwa Xamar dega maxaa la yidhahdaa dadka? Maxaad ku odhan? Maxaa magaca yani waa inuu ii soo sheegaan rabaa runtii, waayo khaladka aad gelayso haddaadan ka fiirsanin, yacni dhibaato kugu abuurayaa. Wuxuu dhibaato kugu abuurayaa dadka aad turjunto u abuurayaa. Waxay noqonaysaa taariikh aad burburisay oo laga yaabo in adiga lagu isticmaala ma hadhow. Dadkana hadda aad qaybinaysaad labada u kala qaybinayso, aad labada u kala qaybinaysa, aad leedahay saa iyo saa aad leedahay, adigu aad qeexitaanka u samaysanayso, cadowgaaguna taaban buu isticmaali hadhow. Ina waxaa lagugu odhan Soomaalidaasi Soomaali maaha. Hadhowna waxaa lagu odhan Puntland Soomaali maaha, waa reer Puntland. Kismaayona waxaa lagu odhan Kismaayo maaha Soomaaliya, waa reer Kismaayo. Hiiraanna waxay noqonaysaa Hiiraan marka ugu dambaysa.
Waxaa fiican qofku marka uu hadlayo in aadan wax laga yaabo saameyn inuu adiga kugu yeeshay noloshaada iyo nolosha dadka 100-ka sane soo socotay, 10-ka sane soo socotay, 20-ka sane soo socotay inaad ku hadasho maaha. Waxaa laga duulayaa maanta oo hadalku taagan yahay shisheeyaha aan ishayna maanta Etoobiya iyo Soomaaliya xaalku taagan yahay, Soomaaliya iyo xaalku taagan yahay. Xaalku ma taagna maanta Soomaali dhexdeeda ma taagna. Waxa laga hadlaya maanta Soomaali maaha. Waxa qalan maanta ee la rabo in la badbaadiyo mustaqbalka soo socda iyo ka maanta taaganba waxaa waa Soomaali. Soomaali halkay taallo, shilalka ay maanta taallo in laga badbaadiyo, taasaa hadal u baahan. Sharciga qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisa ilaalinaya iyo xuquuqdiisa jabinaya in la ilaaliyo, kaasaa muhiima. Waxaan u malaynayaa Jeesow inaanu hadda matelin Soomaali, dad Soomaalida aanu mas-uulka ahayn baan u malaynaya, waayo hadda ka hor khaladkii uu sameeyey yaa runtii dadku in badan ay ka sheekaystaan. Isagoo baarlamaan ku jiro oo siyaasi iska dhigayo orday ayaa wuxuu la soo dhex istaagay ummad muslima oo haddana sunni ah oo haddana maaragtay conservative ah, very conservative ah. Ayuu yidhi ragga iyo way isguursan karaan, ragga iyuu la soo istaagay, raggu way isguursan karaan. I don't think nin iska hadalkaas Soomaali dhexdeeda ka yidhi oo hadalkaa saa u yidhi wuxuu leeyahay inaanu fahamsanayn marka oonu garanaynin. Iyada waa halay arko attention buu raadinayaa. Iyada difaaciisu waa difaac xun oo aan maaragtay aan waa difaac khalad keeni kara. Soomaalidu waxay sharaf ku leedahay oo ka Xamar jooga uu sharaf ku leeyahay Soomaaliga kale ee meesha kale jooga. Soomaali keligii ah oo meel ku noolaan kara ma jiro. Xamar waxay sharaf ku leedahay Afgooye, Afgooyana Baydhabo, Baydhabona Kismaayay sharaf ku leedahay. Haddii aad Soomaali Soomaali kala qaado, dadkuna way kala tegayaan kulligood. Waxaad isu keeni kartaa ma jiro. Adiguna Hiiraan baad ku noqonaysaa markaas. Xaqiiqadu waa saas weeye. Waxaa fiican siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay adeegsanayaan hadallada ay adeegsanayaan, dad bay mas-uul ka yihiin, dad baa ku dayanaya. Waa role model wey hadda. Iyaga waa lagu dayanaya, waa la raacayaa, waxay ku hadlaan baa lagu hadlayaa, say u dhaqmaan baa lagu dhaqan, say u tallaabsadaan dad baa ku tallaabsan. Marka wax ummadda ama tafaraaruq kala gelinaya ama maxaan ku rahdaa magaxxumo u keenaya ha iska ilaaliyaan, oo magaxxumo xitaa iyaga naftooda u keenayo, laga yaabo in xitaa iyaga qudhooda dambe kasoo gaaro aakhiraba. Midda kale, waxgaradka hadda Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahdaa hadda le dowladda Farmaajo yaan la dumin, hala taageero, waxbuu qabtay. Farmaajo in la dumiye lama rabo, dowladdii in la dumiye lama rabo. Dowladdii wax raba inay dumiye ma jiro, laakiin Farmaajo sharcigii dowladda wuu jabiyey, kalsoonidii shacabka wuu jabiyey. Hadduu mar kalsoonidii shacabka lumiyey, sharcigii uu constitutionkii waddanka u dhignaana uu jabiyey, isagu meel kuma laha. Isagii xukuumaddiisu waa inay ka tagaan meesha, iyadoo institutionadii ay dhisan yihiin oo ciidamadii ay dhisan yihiin oo maxaan ku dhahdaa ay maxkamadihii ay dhisan yihiin oo dowladdii ay shaqaynayso oo ay taagan tahay. Ha iskaga tageen rag kale oo fiican oo wadaniyiina oo maaragtay geesiyiin oo ku dhiman, maxaan ku dhahdaa, ku dhiman, maxaan ku dhahdaa, dhiigga dadka u dagaalami yaa imanaya oo la keenaya. Laga yaabo inay ka khayr badnaadaan weliba. Waad ka warqabtaan dowladda Afghanistan. Afghanistan waad garanaysaa, Maraykanka dagaal xun baa dhex maray, waa lagu duulay, waa la burburiyey. Waxaa loo burburiyey ma xusuustaan? Waxaa loo burburiyey ma xusuustaan ay u burbureen? Waxaa loo burburiyey wuxuu ahaa hal nin baa loo burburiyey keli ah, hal nin oo ajanabi ah weliba, oo dhalashadiisu Carab tahay, oo meel fog ka yimid oon iyaga ka mid ahayn, laakiin marti u abuhaa. Wuxuu sameeye kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii ay sameeyeen ee meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi ninkaa noo soo dhiibaa Maraykan iyo reer galbeedka, waxay yidhaha ninkaa keena.
Waxaa la yidhi sharcigayaga annaga iyo maxaan ku idhaahdaa dhaqankayaga waa ku ceeb marti inaan dad kale u dhiibno. Waxaa la yidhi war idinka idiin xun tahay soo dhiibaa la yidhi. Waxay dhaha annaga dhaqankayaga iyo maxaan ku idhahdaa caqiidadaanu aaminsannahay annaga ma suuragal maaha inaanu dhiibno. Intaasaa marka dalkii u burburay oo u halnaabay dadkii intaas oo yacmataan loo waxeeyey way diideen ilaa toodii ay noqotay. Weli dee dagaalku wuu socdaa, laakiin waxaan ujeeddada waxaan usoo qaadanaya waxa weeyaan ninkaasi shisheeyuu ka yimid, shisheeyuu ahaa, dalkooda ma lahayn, laakiin nin martiya buu ahaa. Bal waxaad ka fikirtaa ninkii waddanka u dhashay, ku dhashay magaalada Gaalkacyo ama Xamar ku dhashay, gudaheeda ku dhashay, ee intii nin Soomaaliyadoo kaleo maaragtay intuu saa u qabtay uu maaragtay gumaysigii ama nin dilaya u dhiibay. Xitaa dadkeenna maaragtay Soomaalidu in badan baa qaxday, bannaanada la wada joogaa kulligeen. Dad badan baa qaxay oo bannaanada aaday. Dowladaha ay u soo qaxeeni ma ogola dowladday ka soo qaxeen in dib loogu celiyo, ma ogola, waa laga ilaaliyaa. Waayo waxaa jira maaragtay sharci baa jira, adduunku sharci buu leeyahay. Marka adduunku sharcigiisu waxa weeyaan qofka haddii meesha lagu dhibaataynayo loo wado waa in laga ilaaliyo weeye. Laakiin adigoo og in la dilayo, adigoo og in la dhacayo, adigoo og in la waxaynayo, haddaad geyso waa dee ulakac weeyaan, waa wax ulakac weeyaan. Iyada waxaweyaan waxbaadan dan baadan ka lahayn, dan baadan ka lahayn oo nin dan kale ma lihid, ama adigaa islaba weyn oo maaragtay iska waxaan sidaa doonta iska yeelaya yaad u haysataa, oo waxaad adigu maaragtay adigu aad raadsanaysa aad u haysataa, ood adigu iska leedaad u haysataa. Haddaba waxaa difaaca u baahan odayaasha iyo baarlamaanka nimanka ku jira. Waxaa la rabaa inay difaacaan waxa weeyaan waa sharciga weeye. Waxaa rabaa inay difaacaan waa cadaaladda weeye. Ma aha haddii aad cadaaladda adigu wax ku haysatood maaragtay leefleef ku haysato inay dadku wada leefleefka haystaan. Haddaad adigu boos ku haysato iyo shaqo ku haysato, laakiin wixii ay khaldan yihiin waxaa laga yaabaa inaad dembi kaaga soo gaadhaba, Ilaahay kugu cadhoodaba. Ujeeddadu ma aha in dowladdu burburto, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa inuu Farmaajo tago. Iyada waa inuu soo celiyo ninkii. Hadda kahor saddex qodob baan yidhi ninkaas inuu ninkii keeno, inuu maxaan ku rahdaa dadka weydiiso oo maxaan ku rahdaa uu yidhahda annaga khaldanay, sababtaasaan u samaynay, iyo inuu ninkii keeno, iyo inuu meesha iskaga tago, iscasilo oo meesha iska dhaqaaqo. Marka waxaan u baahanahay marka nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyed horta waxa weeyaan baarlamaanka inta ku jirta ee faraha badan inay aamusnaadaan maaha. Sharcigu hadduu khaldan yahay, waxa meesha loo dhigay ee meesha u joogaan waxa weeyaan waa inay sharciga ka hadlaan weye. Waa inay sharcigii haddii lagu xadgudbay ay sharcigii waafajiyaan, waa inay saxaan sharcigii. Waayo haddaan maanta sharciga la sixin berri ma hagaagayo. Maanta ayuu bilaabmayaa sharcigu, waxaad maanta ka geysataan ayuu bilaabmayaa. Haddii maanta ninkii madaxda ahaa ee ugu sarreeyay waddanka intuu nin muwaadila qabtay oo weliba waddanka usoo dagaalamay oo usoo dhiig usoo huray, isagoo maaragtay dibadda iskaga yimid oo weligii dibadda ku noolaa oo 6 bilood keliya waddanka jooga, hadduu intuu heli karo uu awoodi karo oo ku baxsado intuu gacanta qabto inuu nin gumaysiya oo dilayo u dhiibo, heerkaa hadday gaadho sharci maaha. Markaas sharci maaha. Laakiin waxaa muhiima oo loo baahan yahay inaad waxa ku habboon aad ka qaadaan. Haddii impeachment la rabo in la sameeyo, waa in lagu sameeyo. Haddii inuu iscasilaa iyadoo fiicnayd oo yidhahdo annagu maarata gacmaha uu taago iscasila, laakiin isma casilayo. Soomaalidu waxa weeyaan kursigaas yaa wax kasta uga daran, ilaahoodu waa kursiga. Qaar baa intaa dhagaha uga joogay, waxaa intaa adaa fiican oo ina libaxsan ka taataato, pride baa ka wada buuxo, waxa weeyaan faan iyo waxbaa ka wada buuxa. Weliba waxaa ka daran maxaan ku dhahdaa kuwa iyagoon wixiiba halkii la rabay inay sharciga saxaan difaacayaba, khaladkii difaacaya oo Soomaali la soo fadhiisanaya meesha, Soomaali iyo annagu Soomaali baan kalay macnaheeda aanu garanaynay. I don't think inuu fahmayo u malayn maayo ninkaasi.
Wax haddii la weydiiyo, bal waxaad tidhahdaan dadka inta kaleba iska dhaafe, haddaad Soomaali kala qabto mid kale, haddaad Soomaali kale tidhahdo ood waxayso haye, Waqooyi Galbeedna dhinac bay noqon, magacay doontay la bixi, iyaduna Kismaayona dhinacaynu magacay doontay la bixi. Adigu maxaad federaal u tahaad meesha u fadhidaa? Ma inaad wax isu keento oo aad dowladdii Soomaaliyeed isu keento, dadkii oo maaragtay isjecel oo iska raalli ah aad isu keento, miyaad adigu ka fikeraysaa? Oo ma halkaas hadafkaagu yahay, goolka kuugu dambeeya yahay? Mise goolkaagu waxay waa inaad meesha iska fadhido, iska qayisho, habeen subaxdiina iska soo baxdo, intaad meel ka soo waxaad doonto iskaga hadasho? Dadka waxaa halleeya ama nidaam kasta oo hallaaba sharciga ayuu ka hallaabaa. Sharcigaasna marba sidaad u isticmaasho unbuu noqon. Haddii aad rabto inaad hagaajisana wuu hagaagi, haddaad rabto inaad hallaysana wuu hallayn, wuu hallaabi. Adigoo see og inaad sharciga hallaynayso ku tumanayso, inaad iska hadasho meesha iska fadhiistaa maaha, maaha nidaam, maaha xaqna, maaha xaq maaha. Jeesow iyo kuwa la maskaxda ah ee intay la soo fadhiistaan meesha odhanaya maxaa weeyaan raggu way isguursan karaan oo anigu rag isguursaday waan arki jiray la soo imaanayo, taa macnaheedu waxa weeyaan isguursada weeye. Waa hadal aan ka fiirsasho lahayn weeye. Hadalkii aan ka fiirsasho lahayn kana waxa qadaf aan ka fiirsasho lahayn weeye. Waa meesha uu Farmaajo ku dhacay. Hadda waxayaan hadda ay maaragtay ay leeyihiin Farmaajo ma ogeyn, maxaan ku idhahdaa, waa la siray, rag kalaa siray, xagganaa siray. Maxaa loo siray? Isagaa ogaa, isagaa saxeexay, isagaa go'aanka soo gaadhay, isagaa marka horena af shacabka u sheegay, haddana af kale u sheegay. Yacna come on, ha akhriyin wax beena, wax beena ha akhriyina, wax beena ha akhriyina. Ilaahayna ka cabsada, waxaad sheegteenna runta ka sheega, been ha sheegina. Muddada aad noolaanayso, qofka bini aadamku noolaanaya waa muddo yar. Kulli hadda raggan madaxda oo dhan kulli waxa weeyaan marka laba qaybood marka la yidhaahdo noloshooda saddex marka loo qaybiyo labay cuneen, hal baa u hadhay. War adoo been sheegaya ha ku dhimanin meesha, wadnuhu yaanu ku istaagin idinkoo been sheegaya. Waa is ogtiin inaad been sheegaysaan, been idinkoo og inaad been sheegaysaan, khalad samayseen oo maxaan ku idhahdaa haddana ha kusii adkaanina. Soo baxa, soo banaanka iskeena, waxaad tidhaahdaa khalad baanu galnay. Qofka bini aadamku saasuu ku fiican yahay, inuu runta sheego oo run ka hadlo yuu ku fiican yahay. Taasaana kaaga shar badan. Bini aadamkuna waxa laga yaabaa inay saa ku difaacaan. Cunuga yara ooyaya ee maanta tviyada laga daawanaya ee yarkii ooyaya, aabbihii ee cadowga aabbihii loo dhiibay ee Soomaaliga ah, ee Soomaaliya ku dhashay, ee muwaadilka ah, wax loogu jawaabo ma jiro. Wax ay ugu jawaabi karaan nimankaasi ma jiro. Hooyada maxaan ku dhahdaa caloolxumada la dhacday maanta ee la suuxday, taasaa daafic u baahan, taasaa in hadalkeeda la hagaajiyo u baahan, taasaa u baahan in la sheeg sheego oo meel kasta laga sheego, taasaa u baahan in lala gurmado, taasaa u baahan. Farmaajo in wax loo hagaajiyo uma baahna. Hadda haddii loo hagaajiyo meesha lagu hayo, weliba intaad maaragtay aad laysu dad oo dhan isu tagaan oo meesha lagu hayo, kalsoonidii way ka dhuntay. Maanta waxaan daawanayay maaragtay hooyo jirta, waxaa jira 99 baan jiraa bay tiri, 99 yaan jiraa. Hal waxay tiri hal sanaa iga dhiman bay tiri da'dii, boqolkii hal sanaa iga dhiman bay tiri. Maalinkii la doortay waxay tiri cunug 12 jiraa waday. Markaasuu Farmaajo ha noolaado intuu wuxuu yidhi qoslay bay tiri. Markaasaan ku idhi buu yidhi hooy, aan ku idhi buu yidhi ayayo miyaad garanaysaa ninkaas? Markaasuu yidhi ma garanay, laakiin dadkoo dhan baa wada sheegaya buu yidhi, dadkoo dhan baa gacmaha taagtaagaya. Yacna haddana waxay tiri cunugii 12 jirka ahaa ee maalinkaa kuu faraxsanaa gacanta kuu taagaya hadda ha dhaca buu leeyahay. Marka jaawaabay is ogtahay, fulayxaantiisa ma mooga. Ninka fulay la yidhaahdo inuu fula yahay wuu is og yahay, ninka bakhaylka inuu bakhayl yahay wuu is og yahay, ninka beenta badan inuu beenaala yahay wuu is og yahay, laakiin iskama joojin karo. Maanta in uu Farmaajo guuldaraystay oo shacabka dhinaciisa ka guuldaraystay oo arrintii hadda waxaa la sheegaya, dad baa waxay lahayn waa dhulgariir, rag baa waa dhulgariir, Soomaaliya dhulgariir baa ka dhacay. Dadna waxay dhahan tsunami baa ka dhacay, tsunamidii maxaan ku dhahdaa qaaday Asia berigii dhowto. Hadda waa tsunami, waa run. Waxaa jira wadaado runtii intay hadal ka soo baxay, yacni waxa ku dhacay aflagaado gaadhay aad maxaan ku dhahdaa aad aan uga xumaaday runtii, aada loo jaafeeyey. Inkastoo anigu aan dhegaystay wadaadadaas, laakiin Saa uma fahmin anugu, dadka ay usii fahmeen, laakiin inuu meel dhexdhexaada inuu marayay oo waxba lama ogo weli, arrintu saasay yidhahan, qoladana saasay tiri, qoladana saasay tiri. Laakiin waxa weeyaan tsunami baa qaaday, tsunami baa jiidhay wadaadkii, cid iyo dhulba waa laga qariyey. Waqtigan xaadirkaa tsunamidaasa socota. Mar haddii tsunamidii ay kaa hor timid oo hirkii kugu soo wajahan yahay, hirkuna uu aada u ballaaran yahay oo aada u dheer yahay, yacni mataqaanaa ma laha maslaxaad iyo suubsubaabin ma laha. Waxay u baahan tahay go-aan adag oo wax ku oola, waxqabad ay u baahan tahay. Go-aanka ay u baahan tahay waxqabadkana waxa weeyaan in runta la sheego oo banaanka loo soo baxo, la yihahdo, uu yidhahdo waan iscasilay, meesha iska casilo, nin fiican kale loo dhiibo, ninkaasoo weliba lagu ilaaliyo oo baarlamaanka nimanka jooga ay ku ilaaliyaan. Maxaa keenay in baarlamaanka ragga ku jira ay hadli waayaan? Maxaa keenay? Haddii sharciga la khatay ma hadli kartaan? Mise intiina badan maba ogidinba sharci inaad sharci dejinta tihiin, maba is ogidinba. Meesha un qabiil unbaa laydinku keenaya fair 4.5, maba ogidinba waxaa hawshiinu tahayba. Wallahi taa nasiib darro wey. Waxaa geel waxaa leeyahay duqdiisi durdursa, aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Geel hadday ordo duqdiisii, aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Niman baarlamaankoodiiba ay maaragtay rabaan inay wax suwaaliyaan oo jeegooda iyagoo iska qaataan oo iska waxaysaan oo meeshooda iskaga noolaadaan, kolley waxna qaban maayaane rabaa, oo aan meeshaba dadkiiba waxay u dirsadeen iyo wixiiba aan hawshoodaba ku jirin. Waa nasiib darro weyn wey, waa nasiib darro weyn wey. Soo waxa weeyaan hadda pointigayga waxa weeyaan, war siyaasiyow, war waxaadan aadan ka fiirso waxaad leedahay ka fiirso. War waxaan waxaa laga yaabaa inuu adiga ku saameeyo, inuu maaragtay dadkana saameeyaa laga yaabaa. Qofka siyaasigii dadka wuu bedelaa, wanaag iyo xumaanba wuu u bedelaa. Mararka qaarkood dhinaca qabiilku kaa soo geli, mararka qaarkood dhinaca dantu kaa soo geli, mararka qaarkood dhinaca dhuunigu kaa soo geli, mararka qaarkood dadka hadal fiican marka loo sheego, Soomaalidu hadalkaas way iska dhegeystaan. Wallaahi ninku waa hadal fiicnaa bay ku odhan. Nin siyaasiyahoo, maxaan ku dhahdaa, sida loo hadla bartay oo ujeedadiisu tahay inuu inta lafihiisa isagu xagxagto yay ku odhan, wallahi ninku waa hadli ogaa, laakiin ficilkiisu wuu fiican yahay, wax ku odhanayaa ma jiro. Wuu ficil fiicnaa lagu odhan maayo, laakiin ninku waa hadli ogaa baa lagu odhan. Marka nin hadli ogaa dadka aaminsanba, qofkan wuu hadli ogaa dadka ku ammaanaya ee iska masaakiinta ah, waxaad u sheegto way qaadanayaan hadhow. Sanduuq madow oo uu balaaya ka jirto daaha ka furina. Haddaynu sanduuq madow horeynu u furano, 25 sano ayaa sanduuqii madoobaa wixii ka soo baxay berigii yaa hadda aynu xallin la'nahay oo saa u fiday oo guri kasta gaadhay, guri kasta. Waxaan xusuustaa Xamar deris dadan aan qoysaan deris ahayn, sideed wiil bay ahaayeen, saddex baa ka nool markii ugu dambeysay, shan ka mida xabad baa dishay. Marka waxaynu kala soo baxnay sanduuqii madoobaa ee noocaas ahaa, yaynu xalkeedii gaadhi la'nahay. Haddana sanduuq madow wax kala soo bixina, terminolojiye aydan garanaynin ha sharaxina, ha odhanina maxaan ku dhaha Soomaali iyo Soomaaliya, waxaas ma jirto meesha. Inagu inamana soo marin wax loo nidaam loo baahan yahay maba wax loo baahan yahay in laga hadlaba maaha. Wardanaha Soomaaliya ma xallin karaa? War Soomaalida, Soomaaliya, Soomaaliya wixii Soomaaliya, war dhulka Soomaaliya maqan ma soo celin karaa? War kuwa ma garanaysaa kala cadhooday ma isu keeni karaa? War Soomaaliya meel ma isugu keeni karaa? Yaan maanta rabaa in laga fekero ee lagama fekero inaad sharaxdo Soomaali iyo Soomaaliya, inaad kala sharaxdo maaha. Haddii aad kala sharaxdo waxaa lagu weydiinaya adigu see xaggeed Soomaali ku noqotay, see Soomaali ku noqotay, yaa sharciga ku siiyey, yaa proof garan kara inaad Soomaali tahay? Afka miyaad ku hadashaa? Haddaad afka ku hadashaa North Kenyaad ka timid, haddaad rabto, haddaad doonto Ogaadeen inaad ka timid, laakiin ma proof garayn kartaa inaad Soomaaliya tahay? Waxaad odhan kartaa qabiilkaygaa degan. Qabiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu dhinac kaleba ka yimid, inaad Greek ku dhalataa laga yaabaa maaragtay, ama East Africa ku dhalatayba. Maxaa proof garayn kara? Ma proof garayn kartid. Waxaadan proof garayn karin marka hala imaanin boos, ha keenin, ha keenin. Haddaad xitaa isbitaal Martiini aad ku dhalatay ama aad ku dhalatay Digfar aad ku dhalatay, yaadan caddayn karin inaad Soomaali tahay. Ha keenin marka qof Soomaaliyahoo waddanka jooga inaad sharcigiisa ka qaado, afka kaga qaado.
Inaad laba Soomaaliyeed oo wada dhalato oo isku mid oo isku sinjiya oo hal Soomaaliya loo wada yaqaano inaad kala qoqobto, haddana magac ereygii Soomaaliga ahaa aad xarfo ku kala darsato oo tiraa kana Soomaali baa la dhaha, kana waxaa weeye waa Soomaali. Ma garanayo anigu terminolojiyada hadda, ragga aqoonta le baa markaa yaa sharaxi doonaan u malay, iyaga ka hadli doona waxay jooga. Weriye Wiil Qoryooley, maxaa tidhi? Bali brother, ani marna ma aqbalayo qaranka ayaa la dumaa, qaranka ayaa la dumaa. Ma garanayo hadda af Soomaaliga, mar dhowtaad barataan u malay af Soomaaliga. Qaranka miyaa la duminaya miyaa tiri? Qaranka lama rabo in la dumiyo, laakiin Farmaajo wuu guuldaraystay. See usii joogi karaa? Dadku ma aaminsanaa. Waan gartay. Maxaan ku dhahdaa, Farmaajo isagu wuu guuldaray. Seed adigu hadda adigoo madaxa iska soo qaad, adigoo madaxa ka soo qaad, shalay dadku wada jeclaayeen, haddaad aad waxa weeyaan sharciga jacaylkii dadku ay ku jeclaayeen yuu, maxaan ku dhahdaa, Farmaajo ku shaqaynayay oo wax ku qabanayay, kalsoonidii oo dibadda markuu tago adduunku maaragtay adduunkii oo dhan maaragtay ay kusoo dhaweynayeen. Wax kale ma ahayn, dadku waxa weeyaan isaga ma aqoonin oo jacayl kama hayninaya, laakiin kalsoonidii inagu dadku ay shacabka siiyeen baa dadku kusoo dhaweynayeen. Markaas kalsoonidii maantana waa la ogyahay inuu lumiyey oo adduunka o dhan baa laga warqabaa. Marka kalsoonidii say usoo noqon markaas, ma waxaad leedahay ninku meeshaa iska fadhiya miya? Hadduu daa iska fadhiya waxba ma kordhinayo, isagana niyad ma hayo, dadkiina niyad uma hayaan. Waa xaqiiqada, waa saas weeye. Waxaa la casilaadda waxaa keenaya macnaheedu waxayan qofku hadduu waxba qaban waayo, waxa weeyaan oo uu arko inaan waxba qaban karin, waa wanaagsan tahay inuu qofku iscafiyo oo iscasilo oo yidhaahda anigu waxaan saan u malaynaya maaha, waxba ma qaban karo, ma qof aniga iga fiican geeye. Haddii uu khalad sameeyo sida khiyaamo qaran oo kale, uu khiyaamo qaran buu hadda sameeyey, sida khiyaamo qaran oo kale hadduu sameeyo, iyadana inuu iscasila yaa uga muhiimsan inuu sii fadhiyo meesha. Wuu sii xogsole. Qaranka yaad u haysaa? Qaranka nin wanaagsan baa qaban, isagoo ha ka taga meesha. Maxaan been ku sheegay? Xoogsada Cali, maxaan been ku sheegay? Hadalkan kuu sheegay ninka Soomaali iyo Soomaali ma odhan miya? Hadda iisoo jawaab intaas. Hadduuna Soomaali iyo Soomaali odhanin, been baan sheegaya. Markaas isagaa la soo sharaxo meesha soo fadhiistay. Ilaahay baan ka baqanayaa walaalo. Ma rabo inaan qofna ku qadfo, ma rabo been inaan sheegana, ma rabo. Waxaan kuu sheegaya oo wax la sameeyey weeyaan, waxaan anugu abuuraya maaha, oo wax la sameeyey weeyaan. Hadda ma caayayo, miyaan caayaya hadda? No, ma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegaya wax la qabay. Farmaajo isagaa Cabdikariin dhiibay. Burqantaa ma garanayo waxaad ka wado. Cabdikariin isagaa dhiibay Farmaajo, taasi been maaha. Okay, Jesowna isagaa soo fadhiista oo yidhi dadku waa Soomaali iyo Soomaali, dadkii kala saaray, isagii baa dadkii kala saaray. Marka anigu waxaan leeyahay ha kala saarin. Waxaan ku leeyahay dadkeenaasi ha isugu keen jireen waxaynaasi, laakiin danta Soomaalida aan raadino, danta Soomaalida aan raadino. Okay, I agree with you. Waan kugu raacsanahay Saciida. Saciida, life has to go on. Waan kugu raacsanahay, but hadday lifeku khaldan yahay maaha inaan sii wadno maaha. Qofka khaladka keenay waa inaan saxna wixii, laakiin hadduu qofku khalad keenay waa inuu, maxaan ku dhahdaa, iskaga taga meesha. Dee muxuu ka qabanayaa? Haddii xafiiskii ugu sarreeyey baa muwaadin Soomaaliya intuu gudbiyey wuxuu geeyey Etoobiya geeyey. Marka isagaa dhibkan keenay, anigu ma keenin dhibka. Anigu wuxuu keenay umaan sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa shacabkii shalay jeclaa inaanay hadda maanta aanan niyadu haynin, isaguna haddaan mar niyad loo haynin inaanu sii shaqayn karin, sababtoo ah hadduu meesha iska fadhiyo wuu heli karaa 4 sano dambe, hadduu saa isaga fadhiyo wuu heli karaa, laakiin farsamadii wax ku hagaajin lahaa iyo caqligii wax ku hagaajin lahaa meesha ma jiraan. Waayo 11 sano, 12 bilood maarata, sorry, 12 maalmood ilaa 11 maalmood buu hadda iska aamusan yahay oonu hadlin. Haye, muxuu la aamusan yahay markaas?
Dhammaantiin horta waa salaamantiin, waa salaamantiin. Okay, dadku hadda waxa weeyaan, waa anigu waan salaamaya, mowqifkiina waan soo dhaweynaya dhammaantiin, kulligiin mowqifkiina waan soo dhaweynaya. Qof kasta mowqif buu leeyahay, aragti iyo dhinac buu ka arkaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dadka Farmaajo inay dadka qaar u arkaan inuu maslaxo yahay, waa suuragal weeyaan. Dad badan baa aaminsan taa, dhib ma laha. In hadduu ka tagay qaranku dumi buu aaminsan yahay, waa dhib ma laha, taa qudheedu waa dhib ma laha. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay hadduu qofku sharciga jabiyo, sharcigi wuu jabiyey. Hadduu sharciga jabiyo qofku, sharcigii wuu jabiyey. See sharcigii uu jabiyey ugu sii maaragtay ugu sii dhex jiri karaa? See ugu sii jiri karaa, uga sii shaqayn karaa? Kalsoonida yaa u haya? Ma waxaad rabtaan, maxaan ku dhahdaa, 200 oo ruux oo siyaasiyiin ahoo qaarna baarlamaanka fadhida, qaarna ay meesha joogaan, inay weliga saa isaga ahaadaan oo Etoobiyaan ay wada xukumaan miyaad rabtaan? Oo safaaraddii Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, madaxtooyada Soomaaliya ay Etoobiya fadhida miyaad rabtaan? Ma saasaad u malaynaysaa wanaag inay tahay? Farmaajo wixii lagu doortay nacaybka Etoobiya ahaa, wax kale laguma dooran. Inaad ogtihiin mooyaane, nacaybka Etoobiya lagu doortay. Hadduu berigii odhan lahaa hinaa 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 wax guri lahaa, ciduna ma doorateen. Laakiin wuxuu dadka tusay inuu Etoobiya tallaabo ka qaadayo, inuu, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya sharafteeda soo celinayo, inuu saasaa dadka aan ku dooranay. Wixii aan ku dooranay hadduu fulin waayo, waxaan u malayaa inuu yidhi xitaa safaaraddu way guuraysaa. Safaaraddii weli meeshii bay degan tahay, weli meeshii bay degan tahay. Halkaasaa looga taliyaa marka Soomaaliya. Ha u malaynina, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa dadku ay madax bannaan yihiin. Ha ka hadlina wixii maaragtay Farmaajiya. Waxaad ka hadashaan warseen dhalinyarada, matalan gaar ahaan dhalinyarada mustaqbalka waddanka madaxda ka noqonaysa. War ha ka hadlina, maxaan ku dhahdaa, hebel iyo hebel. Waxaad ka hadashaan war waddanka seen waan u badbaadinaa, war waddanka seen waddan madax bannaan uga dhignaa, war waddanka seen maaragtay gumaysatada joogta ee caddaanka iyo madowga leh meel kasta hadda fadhida seen uga saarnaa, seen Kenyaatiga iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Ugandheeska iyo xalanahan laga buuxee meel wax ku jira aan war loo haynin seen waddanka uga saaraa. Inaad ka fekertaan wey, maaha inaad ka fekertaan mid walba qofuu garanaya markuu meel ka hadla inaad hadalkiisa iska raacdo maaha. Waxaad la timaadaan idinkaa mustaqbalka waddanka ah, dhalinyarada gaar ahaan idinkaa mustaqbalka waddanka ah, idinkaa waddankana idiin haraya. Ee ma waxaad rabtaan waddan dhisan oo horumarsan oo wanaagsan in la idinka tagaad rabtaan, mise waxaad rabtaan waddan burbursan oo qalaqoqoban oo midba meel taagan yahay in la idinka tago? Keed jeceshiin? Haddii aad rabtaan waddan burbursan in la idinka tago, waa laydin qabsan markaas. Hadda 10 sanoo dambe ah hadday saa kusii socoto ama 15 sanoo dambe, taladu farahay ka baxaysaa Soomaaliya oo dhan. Saasay u muuqataa. Waxaa la dhiibayaa haddana waxa weeyaan waa ninka ONLF tahaye, ONLFta u dagaalamaya, xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa ee soo dagaalamaya weeyaan kuwa la dhiibayo. Kuwa gaaska la raba inay Shiinaha raba inuu gaaska shubto iyo Etoobiyaanka ay rabaan gaaska inay shubtaa si loogu gumaysto Geeska Afrika, kuwa ilaalinaya waa iyaga. Kuwa xuduudaha in lasoo gudbo ka ilaalinaya ay ku mashquulsan yihiin waa iyaga. Kiibaad dhiibaysaan, maxaa Soomaali ku tihiin markaa? Ii sheeg, muxuu Farmaajo Soomaali ku yahay? Soomaali see u noqon karaa? See aada ugu sheegi kartaan qofkaasi inuu, maxaan ku dhahdaa, Soomaali horumarkeeda inuu daacad ka yahay? Seed ugu sheeganaysaa ninka geesigiisa dhiibaya ee weliba geesigiisa ku macsuumaya inuu dhiibay si uu danihiisa u fushado ama kursigiisa u ilaashado ama, maxaan ku dhaha, danihiisaa kale raaligelinta ku bixinaya? Geesigiisa ninka raaligelinta ku bixinaya ee weliba intuu garaacay jajabiyo ee bureeyo isagoo xidhxidhan oo gafuurku barbarsan yahay meel kasta ka madow u dhiibaya, seed aad u leedihiin waxbuu hagaajinayaa? Waxba ma hagaajinaya kaas. Hadda baarlamaanka wuu dhisan yahay. Baarlamaanka waxay doonta baa lagu soo doortay. 4.5 baa intooda badan lagu soo doortay, aqoon laguma soo dooran. Nin walba 4.5 iyo anaa kaa xoog badan iyo aabbaha iyo garabkaa laysku soo riixay. Haba jirtase, ha socoto 4.5 kaa socoto. Hadda baarlamaan wuu dhisan yahay, maxkamad way dhisan yihiin, ciidamo way joogaan, inkastoo ciidamada cid xukunta aan hadda warhayn, ciidamana way joogaan. Laakiin meesha ay wax ka qurunsan yihiin waxaa weeyaan waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo areada cabinetkiisa weeyaan. Jaajuusiintu meeshaasay ku jirtaa. Hadda waa sidii, maxaan ku dhahdaa, dowladda Masar oo kale, berigii Masar oo kale ee Yuhuud maaragtay janaaniradu wada Yuhuud ahaayeen weeye. Ee marka la maanta wax la qabto berri la sheegaya diyaaradooda lagu gubi jiray fadhiga.
Dagaalkii 6da beri iyo waxaas weligood wax kasta oo la sameeyo habeenkii lagu hadlo waa la sheegayaa isla saacaddiiba. Hadda arrintii baa meesha ka taagan. Waxaad qabanaysaan Etoobiya, Etoobiya waxaan laga soo maleegayaa. Etoobiya waxay aniga ka qabaan anigu ma garanayo. Etoobiya dadka maaragtay gebigeeda dadka lacagna maba haysataba, sideeda lacag ma haysato, qoryo jajaban bay dadka siisaa, lacag ma haysato. Etoobiya waxay wax siisaa waa in lagu qayila un. Kuwa xitaa ay gumaysato hadda maaragtay dabadhilifka u ah ee Jigjiga fafadhiya, qayilaad un weeyaan waxay ku shaqeeyaan, iyagoo wada xuno, wada ishu saa u wararto, afku maaragtay aad yaabaysa iyay joogaan. Sharaf meesha ma taalo. Marka ninka Soomaaliyeed xortahay ee heli kara inuu si fiican u noolaado, cunto nadiifa cuno. Etoobiya cunto nadiifa xitaa ma haysato, kutaan iyo tagfi waxaan hayn ma haysato. Shaararkeeda iyo suraaladeeda markay ay saa usoo dareerto, sida rasaasay saa ugu taxan tahay tagfidu iyo kutaantu. Meeshay adduunka tagaanba kutaan bay keenaan, waxaan kutaan hayn ma yaqaanaan. Adiga oo cunto nadiif heli karoo, nin maskax nadiif kalo fakerayo oo caqli ku fakerayo, waddan xora joogo, waddankaagii jooga, inaad u adeegto, aad gacanyaro u noqoto, waa arrin aad iyo aad la yaab ule weeyaan. Marka aan ujeeddada waan soo koobaya hadda, waan ka baxayaa, hadalkaan idinku badiyey, idinkoo iga raalli ahaa. Waxa weeyaan siyaasiyiintu wax iyaga ama hadafkooda luminaya ama Soomaali weyn oo dhan hadafkeeda luminaya oo taariikh xumo ku noqonaya, wax lagu adeegsanaya gadaal hadhow lagu adeegsanayo. Haddaad Soomaali maanta kala saarsaarto, adigana waa lagu kala saarsaari. Hadda waxaynu dadkeenu dhan waa Soomaali, waa Soomaali, wuxuu doono ma laha ha ahaado. Soomaalidu xitaa xuduud male, waad ogtihiin. Soomaalida xitaa laguma soo gola ID weliga saasay ahayd. Waayo waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay. Saasaynu kun ayaynu kusoo joognay, aynu ku jirnay. Ruuxa Kenya kasoo gudbaa Soomaaliya, marka Soomaaliya imato sharci ma qaadan jirin, xitaa sharci ma qaadan jirin. Innagoo dad dal iska xoraynu iska ahayn, dalka ugu xornimo badan baynu ahay Africa, ugu xor ugu wanaagsan baynu ahayn, dadka isugu dhexgalka fiican baynu ahay, dadka waxay nahay isugu taakulada badan baynu nahay, dadka isugu maxaan ku naxariista badan baynu nahay. Waxoogay siyaasiyiina inagu dhex jirta, siyaasiyiintaa dadka kale qoqobaysa ee danaystayaashaa ina kala xaniibto mooyaane, laakiin Soomaalidu waa dadka ugu fiican, waa dadka ugu wanaagsan. Xaqiiqdu waa saas weeye. Dowlad la-aan oo 20 sano ama 25 sano ama maxaan ku dhahdaa 23 sano dadka adduunka wax ku noolaan lahaayoo kale ma jiro innaga mooyaane. Innagana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoogu gargaaray waan isu naxariisanaa, waan isu naxariisanaa, laakiin siyaasadeenna hoose baynaan ogeyn. Waxaynu aaminay cadow baynu aaminay. Hadda waxaynu sharafteenni siinay cadow, xiniyaheenni waxaynu siinay cadow. Dumarku hadda markasta meerka meesha soo fadhiistaan waxay yidhahdaan, "War gogarada qaato, xiniyaha iska bixiya." Waa run, dumarku dabaqoodhi ma laha, dabaqoodhi ma laha. Dumarku meelay joogaanba waa wada halyey, waa wada codkar, waa wada deeqsi dumarku. Laakiin waxaa balaaya halkaa wax ka hadla ee walaalkii ku gadanaya, halkaa ku gadanaya qado maalin la siiye, waa raggii. War nasiib darro weyn weeye. Waa lagu farxiyey jarag, laakiin hadda gabdhaha lagu farxaa markay dhashaan. Ragga hadda inaan dib damba loogu farxayn baan u malay. Markii dadku isdili jireen, xoolaha la kala qaaqaadan jiray unbaa laisku farxi jiro. Ninku hadduu maaragtay wiilal dhalo, geel soo dhici jiray, markaa unbaa laisku farxi jiray. Laakiin hadda ciduna isku farxi maysa. Aqoonteena gabdhihii baa badan maaragtay, iyagii naxariistina iyagaa ka badan, wadaninimadiina iyagaa kaga badan. Marka waxaan isku ognahay, siyaasiyow, dadka mowqifka hakaaj, wixii lagu doortay samee, sharcigii lagu doontay abaabul, sharci lagu doontay hagaaji. Laakiin intaad meel soo fadhiiso Soomaali ha kala qaadqaadin. Haddaad kala qaadqaaddo Soomaali, adiguna proof baad keenaysaa inaad Soomaali tahay iyo in kale. Xaqada waa saas wey, inaad Soomaali tahay iyo in kale proof baad keenaysaa. Haddaad leedahay Soomaali baan ku hadlayaa, qof kasta wuu ku hadlayaa Soomaali. Haddaad leedahay Soomaali baan ku dhashay, meesha ku dhalatay lama yaqaanaba. Inteena badan dadkeena hadda da-deena iyo da-diisa oo dhan geedaha hoostooda ku wada dhasheen kulli. Anuu isbitaal kuma dhalan, baadiyaan ku dhashay, geed hoostii baan ku dhashay, hooyaday igu dhashay, Ilaahay u naxariisto, oo igu silicday. Halkaasaan ku wada dhalanay inteena badan. Wax maaragtay ma wada haysano, teesara ma haysano, warqad dhalasho ma haysano, waxba ma haysano. Meesha baad soo fadhiisanaysaa, oranaysaa Soomaaliya, dadku Soomaali weeye. Terminolojiyadana sax markaas sheeg. Soomaalida dadka degan ee Xamar degan ee Kismaayo degan maxaa la dhahaa? Iyagana ma Soomaali baa la dhahaa mise Soomaaliyey baa la dhahaa? Intaasaan ku kala tegayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin intana daawanaysa. Wixii aan qadafay Ilaahay naga dhaafo. Waa dood furan. Waxa weeyaan dhalinyarada ayay u taallaa inay wadankan Qabsadaan oo hogaamiyaan oo gacanta qabsadaan oo xaq ku hogaamiyaan, cadaalad ku hogaamiyaan. Maaha inay habartay habartay iyo la yimaadaan. Ma soconaysa arrintaas. Asalaamu calaykum.